Asalaamu calaykum. Maanta meeshaan Nomad Hotel maxaan ku qabanay workshop oo qolada mediaga oo warbaahinta oo wariyaasha localka iyo kuwa nationalka ah. Waxyaalahan ka hadlaynay maxay ahaayeen? Serviceyaasha KEBS ay suubinayaan, waxyaalaha Kenya Bureau of Standard ay ka qabato wadankan Garis iyo Wajeer iyo Mandera. KEBS maxaan la shaqeynaa manufacturerska, dadka wax soo saaro biyaha, warshadahaan la shaqeynaa. Warshadahaasna permit aan siinaa, permit aan bixinaa oo standardization permitka. Qof hadduu rabo inuu wax hagaajiyo, KEBS uu codsi usoo dirsanayaa. Codsigaas marka aan helnoy, ofisayaasha inaan diraynaa, warshadahan u diraynaa, way soo fiirinayaan si alaabta loo hagaajinayo. Sample laga soo qaadayaa, sheybaarka la geenaya, waa la test gareynayaa. Resultka markay soo baxdo, waxaa la dhahaa permit aan siinaynaa. Permitkaas waa qasab, alaabta gudaha lagu hagaajinayo inay permit la siiyo waa qasab. Permit la'aan wax la gedi kara ma laha. Marka dadweynaha reer Gaaris iyo Wajeer, ma dhinaca warshadaha waa aadaan uga liidanaa. In fursaddan aad ka faa'iidaysatiin baan rabnaa. Dadka SMEska oo yaryaroo wax soo saara, mandaaziga, cookiska, hilibka, caanaha ka shaqaysto, inay xafiiska imaadaan aan rabnaa. Forumyaal oo capacity building aan suubin doonaa saan dadka u wacyigelino sida lagu helo KEBS permit. Wax badan, wax saaid badan ma laha. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu company registered haysto, either from company registration waa inuu haysto, SACCO-yaashu kasoo cooperative kasoo qaadan karaa or groupyaashu kasoo qaadan karaa certificate-ka. KRA na xafiiska KRA tegi, KRA permit heli. Intaas markaa heshid, codsigaa soo dirsanaysa. Application fees kala bixinaya waa application beec aad u jaban, wax weyn maaha. Marka alaabta ama sample laga soo qaadaya, once you comply ay standardka ay grayso productkaas ama alaabtaas, permita la siinaya. So permitkaas dadweynaha maxaan ka codsanaynaa inay iska fiiriyaan alaabta ay gadanayaan, KEBS gacanteeda may soo martay. Waxyaalo badan, alaabo badanaa suuqa iska jiro oo la ogeyn say kusoo gasho wadanka, because Somalian borderland hana borderka inuu suu weyn yahay waa garanaysiin. From Mandera ilaa Lamu borderka waa furan yahay. Marka alaabaa jini hoos hoos laga soo gelinaya oo dowladda ay ogeen. Waxyaalaha dadka ay gadanaya inay iska fiiriyaan waa KEBS permit may leedahay. Muhiimadda u weyn wataas, because cuntada cunayso caafimaadkiisa ina ama caafimaadkan inaan ogaana wax cuntadaan cunayno, because dad badanaa xanuunsan, cancer centeryaasha aaday u badan yihiin, because waxyaalahan cunayna kamid ee laga qaadaa. So inaan iska fiirino waa alaabtaan cunayna, KEBS may soo martay, mark oo quality may leedahay. Marka haddaan gadano, marka alaabaha wadanka soo gelaya alaabo sharciya ay noqonayaan. Laakiin anaga haddaan iska fiirinin waxaan cunayno iyo waxaan soo gadanayno, marka alaab saas unbay usoo geli, dadka becsharadana waa naga faa'iidaysanayaan. So wadankana wuu jawaaya, because wadanka dhismadiisa muxuu u baahan yahay? Canshuur. Canshuur haddaa laga keen wadanka uu qaadaynin, development aan gaarayna mala. Tan u muhiimsan waa caafimaadkeena inaan fiirino, waxyaalahan cunayna ma fiican yihiin ama ma fiicno. Waxyaalo oo suuq markaan suuqa aan wareegayno, aan fiirinayno product compliance, waxyaala kam aan aragnay, sokoraa iska arki oo Soomaali ka soo gasho oo permit lahayn oo say kusoo gasho wadanka la ogeen. Maxaa iska arkay cosmetics oo banned product qabo oo gabdhaha isku cadeeyaan oo wadanka la ogoleen. Caano powdera iska arki oo wadanka suu kusoo gala la ogeen oo permit lahayn oo documentation lahayn. Waxyaalahaas kulli waa wax oo la xaqiiqasisanin waay, ma la xaqiijisanin fiicnidooda ama qualitygooda ma la xaqiijisanin. So waxyaalahaasaa iska jiraan. Suuqana aaday u tuuran yihiin. Maalin walbaaba alaabaan qabanaa oo gubnaa. Marka dadkana khasaarey ku yihiin. Why do you invest a lot of money on contraband goods? Haddaa rabtid inaad wadan becsharo aa qabto, alaabtaada soo marso meelaha borderka laga furay, ha si sharciga hala mariyo. Maxaa lacag badan u gelinaysaa oo booliista isku daba ordaysiin, oo alaabta haddanana lagaa qabanaya oo kaa dhiskorgara? Khasaaradaas kulli maxaa looga hortegi karaa? Ninka hadduu rabo inuu xafiisaha dowladdu imaado oo loo sheega qaabka uu alaabta ku keensanaya. Xafiiskayna anigu Ofisayaashayna waa joogaan. Wajeer xafiisaan ku leenahay, Mandheera xafiisaan ku leenahay, Garis headquartergi regionka waaye. Xafiiskayna Garis wuxuu ku yeelaa Jihan Center. Telefoonyaashii oo xafiiska waan hisiinay, emailka waa furan yahay 24, waqtiga shaqada waa furan yahay, waana la soo xiriiri kartiin. Wajeer sid kasta xafiisaan ku leenahay, Mandheera xafiisaan ku leenahay. Accessibility-gayna mar walba waana la helaa. Aan waxaan u taaganahay dadka inaan advice garayno mambo ya standardization, inaan wax barno, u sheegno qaabka alaabay ku keensanayaan, qaabkay alaabta ku hagaajinayaan wadanka gudaha, si loo hagaajinayo, si permit lagu heli lahay oo ya oo arrintan contrabandka oo ama dadka ay suubiyaan legitimate trade, trade xalaal ah. Ha, waxyaalaha chemicalka hadda waa aragteen, cosmeticska oo mercury ama hydroquinone qabaan waa aragteen u maleeya dhibaatada ay Soomaalida qaas ahaan ay u keensatay. Gabdhihii waa iscadeeyeen, kuwa qaarkood wejigooda ka halaabay, kuwa qaarkood waa ka carareen kuleelka amba Nairobi iyo waxaas iska galeen because of dhibaatada ay arrintan oo cosmetics ay noo keentay. So waa waxyaalo la og yahay oo xaafad walbaaba yeesho waayo, dhibaato aad Soomaalida u taalo waayo. KEBS website-kooda haddaa geshid, cosmeticskan waa caddeynay inay xun yihiin, inay xun yihiin. Website-ka waa caddeynay, workshop wacyigelinna waan suubinay, workshopkana ka mid eh dadka waan u sheegnay. Waxa lagu garanaya maxaa waaye? Productkaas permitka KEBS ma qabtaa? Tan u koowaad kaas waay, because permit waxaan siinayna wax oo dhibaato, wax oo fiican oo la testgareeya permit la siiyaa. Haddii dibadda ka imaadana permita la siiyaa alaabta oo la dhahay import standardization mark waa ku dhegan, sticker arka waa ku dhegan. Waxyaalaha kale ku dhegneen waa in la iska daaya because ma la xaqiijisanin permit. Inkastoo cosmetic haddaa soo gadatid, fiiri list of ingredient. Haddii hydroquinone ay ku qoran tahay, cosmeticskaas ma fiicno. Hadday ku qoran tahay mercury, ma fiicno. Marka waxyaalaha la iska fiiriyo dadka inay cosmetic gadanayaan, list of ingredients waa in la fiiriyo. Labeling requirement is very important. Iska fiiriya, ma hydroquinone ku jirtaa, ma mercury ku jirtaa. Haddii KEBS permit qabnina ka fogaaw. Maya, waa iska dhici kartaa, waa iska dhici kartaa, because dadkan ganacsatada faa'iidadooda unbay fiirsanayaan marka hore. Marka anigana badan mala joogno, ininkana mala joogtiin, waa iska dhici kartaa. Laakiin waa la garan karaa alaab la bedeli iyo alaab la gadan, because waxyaala qaarkood way ku dhegan tahay, production date iyo expiry date waa ku dhegan tahay, waa printed, waa ku dhegan tahay. Haddaa la bedelo, qofka gadanaya waa fiirin karaa. Haddaa saan rabno dadka inay iska fiiriyaan waxay gadanayaan, indhahayna ha furnaadaan, waxay gadanayaan hala iska fiiriyo. Haddaa la arko inay dad saa suubinayaan, waana dembi in dowladda loo soo sheegaa fiican. Manay sheegayno, maxaana dhehaysin godownkaas niyo waxyaala lagu babedelaa aa jiraaye, bal noo soo fiiriy, because godownyaasha beryaanata magaalada waa laga baxee, buulooyinka la gala, godownyaha laga hagaajisto buulooyinka, meel xaafad aa iskaga malaynaya wax lagu hagaajinaa. Markaas talada iyo ininkaan igu soo celinaya, dadka u sheega, ha noo soo sheegaan, lambarahayna waan siina, toll free baa jiro. Marka haddaana lagu soo wareejiyo complain ceenkaas noo imaad, anaga waan dabagelaynaa, tilaabana waan ka qaadaynaa insha Allah.